Annagu waa laga buji mar haddii askarigaagii xabsi la geliyey, ciidankaagii xabsi la geliyey. Hadda dadka dagaalka yaqaan maba hadlaanba, ama way isdilaan ama way dhuuntaan ama taladay wareejiyaan. Marka ninkan ma kasi karno oo wuxuu asaga rabo, laakiin qaabka hadda wax u socdaan, markabkii la wada saarnaa Xasan iyo Axmed isku qabsadeen. Xasan waa degay, markabkiina waa bujiyey, biyuu galoya, biyaha ku qulqulaya markabka nasiibkiisa. Hadduu ka adkaado, biyaha iska dhumiyo oo iska shiro, waa nasiibkiisa. Waa taasna Axmed waa inuu soo qabtaa. Haddaaba kuu sheega, Axmed intuu maqan yahay markabkan waa buuxsama, waana degaa, waana laga bobooda, sida uu sheegay waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dad badanaa ka degi doona uu yiri tariinkan. Marka Xasanna dhibkaasaa haysta, laakiin aniga waxaan u malaynaa inuu injineero badan keensado. Ugu yaraan wuxuu leeyahay iga shi haddaa rabtaan ha axlamine, intaan gowga ka tegaayo farsamaha la sameeyo, matooro la imaadaan, biyihii soo galaan ay dhuraan, biyihii soo galaan ay dhuraan, intii gowga laga tegaayo. Siyaasad noocaas inuu la imaan doono oo Mareexaan inta ku bedel, inta Majeerteen ku bedel, ina Dayaano keen, inta ka gal Raxweyn, maxaa u baahan tahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lafta Gareenow, lacag waakin, mansab waakin, yaan ku bedelaa, bal ilaa gowga ka tegaaye leh. Gowga haddii la tago asaab isbitaal u baahan. Ma fahan inuu sii wadi doono, inuu damac galayo aan ma umalaynayo. Hogaanka hadda asaa laga noogay. Hadda haddii 4ta sano dhammaato, hadda waxaa la yidhi nin dab ku gubtay dembestuu ka cararaa. Siw asaga u malaynayo ma noqon, qabiilkii asaga isku halaynayo waa looga babaxay. Maxay ahayd, kulligood waa aragtay Xasan dagaalkuu ku qaaday Jubbaland waa gardaray leeyihin. Waa ninkii ugu weynaa Professor Xasan Sheikhaa la yidhaha ama Xuseen Sheikh, habeen hore waa hadlay, wuxuu yidhi bataatan bukulaha gardara ee dagaalka Jubba. Waa ninkii u ololeynayo, waa ninkii la yidhahdo Professor Warqad Jeexa la yidhaha. Haween kasto warqadii ka soo baxdo ninka la yidhaahdo Farmaajo, isla habeenkaas warqad soo qaadanay, waa kala jeexay, waxba kama jiraan. Qodobka 90aad goormuu asagana markabka ka degay mataqaana? Degmo asaguu ka dhashay u tagay, tuulo, wuxuu yidhi tuuladan degmaa layga dhigo. Ne waa waalantaali, degma lagaagama dhiga, maalintaasuba ka degay, asaga waa degay ilaa hadda sakaraad waa.
Laakiin Saacadihii ugu dambeeyey wuu hadlay ninkaasi, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa winner, uu guulaystay, Ethiopia abina macnihii defeated, waa laga guulaystay uu yidhi, dhulka lala tumay, Xasanaa guulaystay, madax bannaanidii uu ilaaliyey. Marka sidaas uu leeyahay, haddana waa maantay ama saacadihii ugu dambeeyey oo Turkiga ay magacaabeen safiirkii Soomaaliya u joogay, ay ka dhigeen ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo ka dhigan in madax bannaanidii Soomaaliya already macnihii ay baal mareen, sida hadda macnihii u dhigan.
Kelimadaas
Marka Professor Xasan Sheekh aad sheegays waraysiyu dhiibay, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud winner, Xasan wuu guulaystay, Abiy Axmed dhulka lala tumay, ma arkaysa, Abiy waa laga raayey, Itoobiya way jabtay, Xasanaa guulaystuu leeyahay. Adi ma kuu muuqataa?
Niyahow, anigu waa dhegaystay hadalkaas. Fiiri, tan gudaha marka la weydiiyey, hay weydiin mana isku ogeen uu yiri mogta Xasan inuu jab uu sheegaya meesha. Tan dibadda wuu guulaystay markuu leeyahay, mataqaana wuxuu ku guulaystay Hawiya moogtay hadda waaba daadkaa qaadi lahaa, wax yar daqiiqada u jira Hawiya in daadka la raacsiiyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku guulaystay inuu badda Hargeysa iska bixiyo Hawiya dartiis. Hawiya ha khatar uu ku jiro. Marka way guulaysteen, ayaga way fakadeen.
Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuu guulaystay uu leeyahay, saas miya?
Ha, ayaga way baxaa. Asiga dayaaraduu diyaarsanaya ninkan wadanka intaad ka gashaa u dhahay, soo hadlahay ma arag bahasha maalin uu hadlay wuxuu yidhi daniyo maqan dowladnimo ma dhismay suurgadaashan. Wuxuu ogaaday siyaasad khatar ah in loo adeegsaday ninka la yidhahdo Xasan, oo taktig khatar ah siyaasada loo adeegsaday uu ogaaday. Hadda wuu guulaystay markuu leeyahay taktiigii Dani rakibay Oo Etoobiya iyo wax walba isku jireen ayuu hadda u ka nasanaa Xasan. Marka taktiigaas uu iska damiyey, siyaasaddii Majeerteenku hadda ayuu iska damiyey, saasuu ku guulaystay oo Hawiyihii khadka laga saari lahaa oo Hawiyihii dib dambe inaan loo doorto iska dhaaf Soomaaliya dambe aan la aamini lahayn uu ku guulaystayoo wuxuu sameeyey Hawiye, Hawiyuu badbaadiyey, Soomaaliya u badbaadiyey maaha Xasan. Marka Xasan Xuseen Sheikh inuu yidhaahdo Xasan wuu guulaystay, macnaha Hawiye magaciisa oo dhiman rabay ayuu soo noolay uu ka wada, maaha Soomaaliya. Taa inaa u fahantid waay, runtiisu waay taas. Xasan hadda anaan ku dhahay wuu ku guulaystay. Waataan ku dhahay madaxiisa ha gooyo, badda uu bixiyey iyo Etoobiya la heshiiyey iyo wuxuu ku guulaystay number 1, wuxuu iska dhigay horta nin Soomaali loo daba fadhiisana iska dhigay. Jaa Ciira hadda waa xanaaq, soo ma ogid? Ciira waa xanaaq, wuxuu yidhi heshiiska ay galeen Soomaaliya iyo Etoobiya ay galeen waxba kama jiraan. Macnaheedu waxa waaye Xasan wuxuu iska dhigay nin soo shalay saake waxaa ka hadlay ninka saake Muxsina ka hadlay mugta ninkan Soomaaliya madax u tahay oo been ah wataa uu ku yidhi. Intuu madax ka yahay waa magac beenuu haysta uu qaatay rumaystay. Waa run, madax haddaa tahay Puntland aadan xukumi karin, Somaliland aadan xukumi karin, Jubbaland ay leedahay Xasan la soo qabto aadan tilaabad ka qaadi karin, hal soo madaxweynehee tahay marka sow fiig maaha madaxweyne fiiga halkeed ka tahay madaxweyne. Marka ninkan halis uu ku jirayba halisay arkeen. Marka Xasan Sheikh waa ninkan siyaasadda aad u falanqeeya, wuu la socdaa meeshay wax marayaan. Markuu ku leeyahay wuu guulaystay khatartii Hawiye. Hawiye hadda waxaa kala oo danay qorsheeyey mataqaanaa in la yidhaahdo qabiilka Hawiye waa argagixiso, koonfurta isha in laga hayo, dowladnimada dhan laga ilaaliyaa rabaa. Jarta loo degay nimankan waa argagixiso, Ethoobiyan weeraraynaa, Ardisababaan ku dukanaynaa, waa argagixisonima loo gelinaya adduunka, khataraa lagu jiraa, jar kala loo ciyaaray. Marka jartii loo cayaaray ayuu ka guulaystay inuu ka soo noqdo oo uu raaco wad oo waxaa la yidhaha ninka adiga dhulka ku dhufan rabtid waa lees raaraaciya. Dadka yaqaano masraxa la yidhaha. Masraxa marka la cayaarayo qolku markaa dhulka aad ku dhufan rabtid waa lees jilciyaa korkiisa, hal mar le qadaf la siinaa, lugtaa loo dhigaa, dhulkaa lagu dhuftaa, siraac baa la yidhaha, legdan. Marka Xasan hadda legdana u bilowda, asiga Abiy Axmed ba xogay iskugu dhegan yihiin siraac. Marka wuu guulaystay. Mar hore siraac hataa kuma jirin, asiga dhan qarkaa laga tuuray, dhulkiisa waa la gatay, asoo madaxweyne ah ciidanaa lasoo waday, asoo madaxweynaha safiiraa loo magacaawday dhulkiisa, asoo madaxweynaha qunsula meesha u jooga, asoo madaxweyne ah wax badanaa lagu sameeyey ninkan. Nothing buu ahaaba. Hadda waaba cayaartii in oo lagu soo labisto, adigana soo labisto lagu yiraahdo, bal labadiina feerka isku bilaabo lagu yiraahdo, wax weyn waay mogta inaa cayaarta ka qayb gashid, wax weyn waay. Cayaarta dhanaa laga saaray ninkan, garoonka dhanaa laga saaray siyaasadiisa. Marka in garoonka uu ku soo noqdo oo la yidhaahdo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuuda feertamaya caawa aan fiirsano, wax weyn waay. Marka Xasan Sheekh maa la yidhaha ama Xuseen Sheekh, Professor Xuseen Sheekh ay dhahaan, waa nin iga yaabiyey, waa ninka keliya iga yaabiyey waaye.
Xasan Sheekh.
Subaxdii oo Farmaajo la saaray ayaa isla markii wariyihii oo Marixaanka ahaa, wiilkii maxaa la yidhahda, wiilka Xasan maa la yidhahda, Xasan wiil oo wariyaha ka qaadi jiray oo kan hadda asiga waraystay maaha, mid kalaa jirta oo madaxda waraysan jiray oo telefishinka Universal mu aha gacanta ku hay. Waxaa la yidhi, walaalow, adiga markii Farmaajo haystay qodob 20aad la gefay, qodobka 10aadaad ku hayso waa la gefay. Hadda Xasan Sheekh dastuuruu bebedeloyaaye, warqadba ma soo qaadanaysa miya? Dastuurka wax qalad ma jira miya? Muxuu yidhi mataqaanaa? Waryaa, aniga Hawiyaan ahayaa, wallahi waa ku xiraya haddaa dib dambe waxaas u weydiiso yiri. Walaale. Wallahi wax kale uguma jawaabin. Wareexaa ii malaysa aniga ma inuu Farmaajo weli joog ma u malaynaysa Muqdisho, wiil kalen waa Mareexaan, waa u caqli jugley.